Guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa digniintii ugu dambeeyey waxay u direen xusbiyada qaranka. Gaar ahaan guddida anshaxu waxay hoosta ka xariiqeen labada xusbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani, oo ay gebi ahaanba sheegeen inay iska dhegamariyeen fariimihii ay hore ugu direen, iyagoo sheegay inay afar qodob oo ka mid a digniintaasi ay warbaahinta u mariyeen. Guddoomiyaha guddida anshaxa komishanka oo arrintaasi ka hadlayana waxay tidhi sida tan.
Oo bishu ay tahay 9-kii bishii Agost 2017-kii, waxa ay guddiga anshaxu doonayaan inay sameeyaan war-saxaafadeed ku saabsan kaambeynka soo ifbaxaya inuu ka bilaabmayo gobolada Somaliland qaarkood. Waxaa hore u jirtay in guddiga anshaxu bishii Julaay ee sanadkan ay sameeyeen war-saxaafadeed ka horreeya kan, kaasooy kula digniin ugu dirayeen xisbiyada qaranku inay joojiyaan kaambeynka aan wakhtigiisa la gaadhin, maadaama lagu guda jiro wakhtigii kaadh qaadashada. Taa waxaa ka dambeeyey qoraal aanu u tala jeedin ah oo aanu u dirnay komishanka, aanu siinay annagoo ku talinayna in xeerkii anshaxa ee xisbiyada qaranku ay saxeexeen bishii Abril lana saxeexdeen komishanka ee ku saabsanaa habdhaqanka codbixiy kaadh qaybashada codbixiyayaasha in la tix raaco lana hirgeliyo siduu ahaa. Go-aanka waxaa ka dambeeyey go-aan ay soo saareen komishanka qaranku, taasoo ay ku oogayeen labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiye, oo iyagu kaambeyn aada u ballaadhan ka sameeyey gobolada bariga ee Somaliland, markii dambena Maroodi Jeex kusoo galay. Go-aankaasi wuxuu farayay xisbiyada qaranka inay joojiyaan kaambeyn dambena aan la samayn. Isla mar ahaantaa go-aankaasi wuxuu xisbiyada saarayay ganaax lacageed oo ah oo ku qornaa wixii ay xisbiyadu ku heshiiyeen ee ku qornaa xeerka habdhaqanka xisbiyada ee wakhtiga kaadh qaadashada. Taas waa laga soo gudbay. Iminka waxaa lagu jiraa labadii gobol ee u dambeeyey ee kaadh qaybintu ka bilaabmaysa ee Sool iyo Sanaag. Waxaa muuqata oo soo ifbaxaya in kaambeynkii mid ka darani uu bilaabmay, iyadoo xisbiyadu ay ka bilaabmeen, gaar ahaan xisbiyada Wadani iyo Kulmiya. Labadaa weeye labada aanu xoogga saarayna, sababtaa iyaga ayaa ugu kaambeyn iyo wacdaro waalan. Waxay ka bilaabeen Allay Baday. Wadani wuxuu ka bilaabay Allay Baday, wuxuu ku gaadhsiiyey Sool oo uu iminka joogo. Kulmiyana wuxuu ka bilaabay Maroodi Jeex, wuxuuna ku gaadhsiiyey Sool. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan xisbiyadu ma ixtiraamayaan xeerkii ay saxeexdeen. Waxaanu leenahay annagoo guddiga anshaxa komishanka u qaabilsan inaan ku kurgalno habdhaqanka xisbiyada inay ka waantoobaan kaambeynka aan wakhtigiisa la gaadhin, inay u turaan dadkooda, inay ka ilaaliyaan warxunka warka xun, inay kaambeynka hadday gelayaan wakhti uu leeyahay, wakhtiga komishanka u cayimay ay sugaan. Wixii waxaa ka dambeeya waxa weyn tallaabo adag ayaa laga qaadayaa. Arrimahan waxay khuseeyaan arrimo komishanka u yaalla weeyaan, horena iyagu way u ogolaadeen. Marka war-saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay waa digniintii u dambeysayna wuu yahay, dhinac kalena go-aan adag oo laga qaatay weeyaan. Waxaanu la kaashanaynaa oo aanu faraynaa xisbiyada qaranka iyagoo tix raacaya afar go-aan ayaanu soo saarnay oo ah inay fuliyaan. Afartaa go-aanna maanta laga bilaabo way hirgelayaan, waanay ku soconayaan sidii loogu talagalay. Go-aanka ugu horreeya waxa weeyaan inay xisbiyadu fuliyaan qodobadii ku xisnaa go-aankii hore ee anshaxmarineed ee lagu xakameynayay xisbiyada, oo inay maaragtay hirgeliyaan go-aanka komishonku soo saaray. In la xakameeyo gawaadhida ay wataan xisbiyadu si waafaqsan go-aanka anshaxmarineed. Go-aanka anshaxmarineed komishonku soo saaray waxay ahayd xisbiyadu inaanay shan gaadhi ka badan aanay la tegin degaamada ay tegayaan. Taana waa in la dhaqangeliyo sida ugu suurtagalsanna inay imika laga bilaabo ay u dhaqangeliyaan. In la hor istaago ololaha sharciga baalmarsan ay wadaan xisbiyadu, iyadoo lala kaashanaya ciidamada amniga ayaa lala kaashanaya. Looma baahna calamo meel la suro, looma baahna dad qabiil iyo waxyaalo lagu ururiyo, looma baahna kaambeyn qaawan. Waa kaadh qaadasho, kaadh qaadashadaa ku koobnaato. Hogaanka xisbiyadu waxaanu faraynaa, hogaanka weeye tan gaar bay u saabsan ugu khusaysaa, inay ka waantoobaan kaambeynka tooska ah ay wadaan, islamarkaana inay ku ekaadaan gudbinta fariinta kaadh qaadashada iyagoo ixtiraamaya xeerka ay saxeexeen. Wabilaahi towfiiq.
Ma aha markii u dambeysay ee guddida anshaxa komishanka doorashooyinka qaranku ay xisaabta u diraan fariin noocan oo kale ah, balse arrintani ayaa soo noqnoqotay. Guddida anshaxa ayaa sheegaya inay kama dambaysta tahay digniintani. Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.